Inaan ku faraxsanahay arrinta kala taga Maryan iyo Cabdulaahi, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Haddii adinka aad ka xun tihiin, waa ka xumaan kartiin, sababtoo ah adinka waxaad tihiin social media, waxaad aragtaan kamerada wixii la idiin soo duubo maahane wax kale ma aragtiin. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo saaxiibtay, walaashay Maryan Cadey, quruxda qoyska. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waa walaashay oo kale, waa gabadha wanaag isku baranay. Si kastaba ha ahaato, arrinta maanta haysato waxay u baahan tahay garab. Walaashaan YouTube-keeda waxaan rabnaa inaan milyanka ku xirno. Waxaan rabnaa inay bishii markay ugu yartaa oo la yirahdo Maryan waxa uma sameyn, waa inaan $1000 ka sameysaa. Okay, waa balanta Dumarland. Okay, Maryan sida idin sheegtay, xaajigeedii Cabdulaahi way kala tageen. Aniga Snapchatka waxaa idinkugu sheegay inaan ku faraxsanahay arrinta kala taga Maryan iyo Cabdulaahi, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Haddii adinka aad ka xun tihiin, waa ka xumaan kartiin, sababtoo ah adinka waxaad tihiin social media, waxaad aragtaan kamerada wixii la idiin soo duubo maahane wax kale ma aragtiin. Okay, nolol badan ayaa idinka qarsan. Maryan ma ahan dadka hadlo, dadka jecel inay afaarahooda galaan, inay social media wax walba la imaato. Hadda ayaantii marka umusha, sida idin sheegtay, waxbaa kasoo burqaday isbitaalka markay joogtay, ma fahantay? Xanuun gudaheeda ka yeera ayuu ahaa, waana la aamusiyey sida idin sheegtay. Sida idin sheegtay, Maryan xanuun zaa'iday dareemaysaa. Intaa ognahay annaga ayaa ka badan intaa idinka ogtihiin, intaa ka dareemaysiin. Dadkiina meelaha ka daadaawanayo waxaa waaye waxaa arkaysin, "Oh wallahi way isku fiicnaayeen, wallahi wuu jeclaa, wallahi inay idinka dhadhacsan tahay." Laakiin Cabdulaahi wuxuu ahaa ragga banaanka iska dhisa, wuxuu ahaa qalbi dhagax tu, wuxuu ahaa narcissistic, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u xun oo gabadha dhibaateeya u ahaa Cabdulaahi. Intaan ka aqaano, intaan qisadiisa kala socdo, Cabdulaahi waa qof xun, gabadhana wuu dhibaateeyay. Been ma idin sheegaaye. Annaga marka waxaa u baahannahay as dumar ahaan, as dadkeena social mediaha ku jiro, dadkeena mataqaanaa comment ku dhiiglayaasheena, dadkeena wax share gareeya, dadkeena wax daawado, waxaa u baahannahay Cabdulaahi dhulka inaan ka taagno. Waxaa u baahannahay Maryan inaan u muujino garab cir iyo dhul eh oo la yiraahdo intee garabkaa laga keenay. Inuu Cabdulaahi ka shalaaya ka tegintaankii Maryan oo ka tegay, intuu ka shalaaya intii sano oo gabadhaas bahdilaayay, intii sano oo gabadha dhibaateynayay, intii sano oo ku cinqaabayay gabdhaha ii dhashay. Okay, qisooyin badan oo waxaa jiro Maryan ay kasoo sheekeyso, laakiin qisooyinka ayada ayay ku socon jireen. Maryan mar walba waxay jeceshahay inay wax dadaboosho, inay wax qarqariso, laakiin Maryan way dhibaneed. Maryan waxay ahayd hooyo isku dayeysa inay gurigeeda iyo ilmaheeda iyo ninkeeda isku haysato. Maryan ninka wuxuu ku duqeynayay ama uu ku cunsuriyeynayay inay gabdho dhashay. Okay, gabdhaha asaa dhalooya, iyada ma ahan. Marin hore la wiila usoo dhashay, Kenya u joogaan. Asagaa ku kalifay inay social media ka qariso, asagaa ku kalifay inuu yiraahdo ilmahayga ku bilaabatay, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu ayada qalad ka saaro. Waa qoom jaahiliya, waa sheekada jaahiliyiinta la dhihi jiray, calshaan gabaree dhashay, gabdhoolee waaye. Okay, ay reerkiisa dhahaan gabaraa kugu dareenaa, dhowr jeer naaga way ku qabatay, hadda mid kale waa sheekada way dheer tahay, laakiin annaga naagihiisi afaarihiisa ma galayno. Okay, laakiin inuu qof xun ahaa, gabadhaas habeenka micnaha Ilaahay usoo qasbo oo usoo gurgurto, macnaha is arkaan, inuu Ilaahay urka ka siinaya meeshay ku qaada ayaan ugu dambeey jirta. Qolo intuu isku soo xiro video inay la duubto waa diiday, YouTube waa ka joojiyay, asaga unba wax soo duuban jiray. Okay, gabadhi waxay noqotay gabadh keligeeda. Haddii la kala xanaaqo ama la isdagaalo, qofka guriga oo ka saara ayadii ilmahay ahaayeen, asaga ma bixi jirin. Cabdulaahi mar walba wuxuu saldhig ka dhigatay gurigaas inuu asaga ku jiro, laakiin haddii qof baxay, ayada ay gurto, xagga u guur, alaabta rar, marka la heshiiyo haddana soo noqo, haddana guriga soo deg, haddana bixi, haddana soo cel. Ummadii siday ugu dhex jirtay waa daaleen. Heer dadkii waxay gaareen ay dhahaan anaga Maryan qof aan isku halay karna waa qaaradlay two, laskuma halay karo qaaradlay, qaaradlay ma lasku halay karaa? Ma lasku halay karo. Dadkii waxaa lagu kala dhimana maantana ninkeygaasaan yiri, ninkiisaanu igu samey karo, beri ayadoo wadataa la arka haddana.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali marka halkaa la taagan yihin waxay dhahdaa, nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban. Qofta haddaba sas u hadlaysa waa gabar Cadaado, waxayna isku sheegaysaa inay iska saayaan gabadhaas la furay ee walaasheen ahay Maryan. Ayay waxay ku leedahay waa iska seenaa oo waan ku faraxsanahay inay kala tagaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sootiina laga digaya xitaa meeshii laisku furaya in la tegin. Qoftan yacni siday u hadlaysa maskaxdeeda, yacni waxaa maqli jiray hebel dhegtaada iyo afkaaga mis maqlaa miya? Qoftan waxay sheegaysa mis maqashaa horta, mis waxaan viewsa u geystay? Waxay ku leedahay gabadhana hala taageero, ninkan dhulka halaga taago. Weligaa intay ku maqasho waxaas horta? Haddaadan oo cadaalad fali karin misena dhexdhexaadka ahaan karin, waa laga dhexbaxaa. Yacni fiiri, cadaaladda waa wax weyn.
Markii cadaalad lagu leeyahay, cadaalad horta Ilaahay agtiisa taalaa. Bini aadan wax uu cadaalad hayo iyo wax oo bini aadan cadaalad agtiisa taala ma jirta. Qoftan eedii dhan waxay dusha ka saartay ninkii Cabdulaahi ahaa, sida iyadoo dhex taagneed familkaas oo mar walba oo meeshay kasoo kacayan iyo meeshay jiifanayan iyo wax walba kala og. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax naga og. Dulmigan ma fiicno. Ilaahay waa tuu naftiisa dulmiga ka xaaraantimay. Ina subxaan Allah. Horta asxaabtada qaaligaha, soo dhawaada. Fadlan shaashada noo qurxi adigoo like saaraya. Haddii aad nagu cusubtahan, subscribe-ka caliyada dhac isaga sii. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashadaad muuqaalkan daawanaysaan. Asxaabteeda qaaliga, horta qoftan waxay ku khaldan tahay inay eedda dhan ninka dusha ka saarto, oo meeshay isku fureen dadkan maysan taagnin, meeshay isku qabanine may joogin. Hadda lacalla kasoo qaadba labadaas qof ee isfuray way isku soo laabteen beritanbo, maxay dhihi doontaa? Subxaan Allah. Soomaali horey waxay u dhahday: saddex dhexdooda ha galin, laba isqabta dhexdooda ha galin, laba walaalo ah dhexdooda ha galin, wiil iyo waalidna dhexdooda ha galin. Bal qoftaas maxay ku hadli doontaa maanta hadday isku soo laabtaan? Mideeda kale, gabadha anaga waxay dhahda waa maqalnay ninka, laakiin ilaa hadda wax kama maqal. Horta qoftan waa qof iska hadlaysa oo waxba kala ogeyn. Yacni dhanka dumarka ayaa soo martay iyadoo dumarka u hiilinaysa, ninkana waxay taagan tahayba dhulka halaga taago. Subxaan Allah, weligee ma arkin cadaalad oo saas loo kala dhexaadinayo. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin hayaa war rasmi ah. Haddii aad maqasheen walaalkayga Badbaado Channel, channelkiis wuxuu soo dhigay in ay yacni familkaas gebi ahaanba ay kala tageen. Bal muuqaalkaas isaga nala daawada.
Waxaa lagu kala magacaabaa Cabdullaahi iyo Maryam, laakiin siday u magac wanaagsan yihiin xaalku uma wanaagsana. Cabdullaahi iyo Maryam waxay wada ahaan jireen lamaano qurux badan markaynu shaashada ka aragno, boqorro ah oo Ilaahay ubad siiye, weliba dahab oo gabdho ah, Allaha u xafide. Muddo hore waxaa soo boodo suuqa soo gashay in ay kala tageen bilooyin ka hor, laakiin arrintaasi markii dambe waxay u ekaatay cillad jirto oo macnaha iyaga ka dhexayso xallisatay, kadibna waa laga gudbay. Laakiin hadday soo karaaro qaadatay oo dib u soo baxday, ilaa wiilka loo geliyay ama Cabdulaahi loo geliyay suuqa inuu gabadhaasi uga tegay oo ku nacay daraaddeed gabdho inay dhashay. Markay dhashay gabadhii shanaad buu nacay oo ka tegay baa suuqa loo geliyoo faaftay. Aada iyo aad baan arrintaasi oga naxay marka aniga aan maqlay xaqiiqatan. Markii hore aan maqlay, laakiin hadda markaan maqlay oo iyadii ka warramaysa aan arkay oo ay leedahay ninkaas ukaya ogeydeen waa kala tagnay oo waan isfurnay, saas ogaada, oo YouTube-ka ay soo gelisay quruxda qoyska. Halkaan uma soo fariisan xog badan inaan idinla wadaago khaasa oo faahfaahsan oo kala duwan, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa horta inaysan baraaki ahayn oo ay kala tageen oo isfureen. Jimcadan soo socoto beri dambe ah ayaa jimcadii afraad noqonaysaa oo bil buuxsamaysaa oo ay kala maqan yihiin oo ay isfureen, maantana ay kala degan yihiin. Ayadana guri ay ku haysataa gabdhaheedii iyo caruurteed, maasha Allah, isagana meel uu degan yahay. Markii arrintani soo shacbaxday oo aad dadku u hadalhayeen, asagana leeyahay gabdhuhu uga tegay oo ku furay, ayaduna ay caddaysay, kadib waa la xiriiray asaga. Cabdullaahi baan si toos oo la xiriiray, kadibna iyada lambarkeedaan helo, iyada lambarkeeda uu iisoo diray, iyadana waa la hadlay muddo weliba saacadii siyaada ayada la hadlay, asagana sidoo kale saacad ku dhowaad. Maxaan kala kulmay? Waxaa halkaan idinla wadaagay insha Allahu tacaala. Cabdullaahi waa magac magacyada aadka loo jecel yahay ka mid ah oo diintu ammaantay. Maryanna waa Maryam, waad garanaysaan magacyadaa quruxda badan, laakiin xaal waxaa ku sugan aad iyo aad oo weliba 5 sano soo jiitamayay. Labadooduna waxay ii qireen oo ay isku waafaqeen 5 sano in khilaaf iyo isku dhac iyo ishaysi iyo garo faraysi ay ku dhowaatay, weliba 3dii sano ee u dambeysay ay sii karaar qaadatay. Shala wax yimid ma ahan, doradna wax yimid ma ahan. Marka qoyska xalintiisa, qoys burburay aad buu u dhib badan yahay. Laba maal lamaanoo kale tegay geerida u dhowdaa, waa wax geerida u dhow. Laakiin Cabdullaahi ogama tegin gabadhaas inay gabdho u dhashay, maya.
Haddaba waad saad u maqasheen, wuxuu ku leeyahay anigaa familka la hadlay, familkaas gebi ahaanba way kala tageen. Laakiin wuxuu kala sheegay in aysan u kala tegin yacni waxa ninka lagu soo eedeeyey, taasi oo ahayd in ninka gabar keli ee dhashaa uu ugu tagay. Adigoon warka si fiican usoo dhegaysanin inaad waxaa rabtid iska sheegtid oo iska daldalantid waa wax laga fiican yahay. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, haddii aadan weli muuqaalka like noo saarin, hadda noo saar.